Weli waxaad maqlaysaan barnaamijkeena meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaan leenahay saaxiibayaal. Bal iminka aynu eegno xaaladda dalka uu marayo iyo khilaafka ee sii xoogaysanaya ee dhanka gudaha, kaasi oo haatan ee jihooyin cusub oo siyaasadeed ee khilaaf uu ka bilowday marka la eego oo kale dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray go'aan aada u adag oo aysan weli jawaab ka bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii lagu sheegay waraaq ka soo baxday maamulkaasi in loogaga digayo diyuuradaha ama shirkadaha dulimaadyada noocyadooda kala duwan ee ka degaya magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee maamulkaasi in aysan soo qaadi karin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan ogeyn maamulka Hirshabelle madaxdiisa, ogolaanshana haysan, gaadiid dagaal, hub, saraakiil iyo ciidan intuba. Shirkaddii jabisana waxaa la faray in ay tallaabo adag wajahayso. Maamulka Hirshabelle ma aanu sheegin sababaha ugu waaweyn ee go'aankani ee ku kalifaya, laakiinse dhowaan saraakiil isbeddel lagu sameeyey oo dhanka ciidamada oo ay qaaday tallaabadaasi dowladda federaalka, waxaa soo ifabaxday in madaxda Hirshabelle arrinka aanan lagala tashan oo ay si weyn u dhibsadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu qayb ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee u hoggaansamay go'aankii golaha wadatashiga qaran misna dowladda ka soo baxay ee ahaa doorashooyinka qof iyo codka ah, haddii ay yihiin kuwa golaha deegaanka, kuwa maamulkaasi madaxdiisa lagu dhisayo misna lagu dooran doono, iyo kuwa kale ee heer qaran. Marnaba ma aanu jirin meel ay go'aankaasi ay ku diideen. Laakiinse iminka go'aanka ka soo baxay ee maamulka Hirshabelle ee diyuuradaha loogaga digayo inaysan soo qaadi karin ciidan, saraakiil, hub iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda federaalka oo aan maamulkaasi la socon, waxay abuurtay shaki badan iyo hadalheen ay qeybaha bulshada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda aragtiya ay ka dhiibteen. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay bilow u tahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhex curtay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaasi Hirshabelle ee uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay ku soo beegantay arrintani iyada oo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf weyn kala dhexeeyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka, sida maamulka Jubbaland oo xaaladda kala dhexeysa dowladda Soomaaliya la ogyahay, iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay xaaladdu gaartay meel aada u sareysa, islamarkaana Jubbaland iyo dowladda federaalka wadahadalkii dhacay maalintii Axadda ee toddobaadkii aynu kasoo gudubnay aanu jirin wax la isku afgartay in lagu kala tagay mooyaane. Waxaa jirtay ballanqaad la xiriirtay, sida dhinacyadu sheegeen, in mar kale kulamo dhici doonaan. Iyadoo taa la filaya ayaa iminka haddana waxaa soo ifabaxday warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho maamul cusub looga dhisayo gobolka Gedo oo ah dowlad goboleed cusub oo ka arriminaya Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Arrinkaasi oo Jubbaland dhankoodu ka biyo diideen oo ay shaaca ka qaadeen in aanan laisku dayin ficil loocaasi ah. Madaxda Jubbaland iminka waxay haatan si toos ahi ula hadleen madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir qadka toos ah, qadka telefoonka si toosa ula qaatay madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku wargeliyey arrimaha soo kordhay oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa qadka taleefonka kula shiray ee mas-uuliyiinta ugu sareysa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ahaa, baa layidhi, xaaladda bani-aadantinimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay, baa layidhi, qorshaha gurcan ee Villa Soomaaliya ka wada gobolka Gedo, sida burburinta amniga gobolka, xayiraadda garoomada diyaaradeed iyo sidoo kale joojinta mashaariicyadii iyo adeegyada bulshada ee gobolka ka socday. Waa warka lagu yidhi ee qoraalka ka soo baxay Jubbaland.
Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday baa layidhi arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee muddada dheer ee isugu dhibaateeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu warbixin dheer siiyey baa layidhi mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan dhibaatooyinka ka dhashay iyo sidoo kale cawaaqibka xumada ee ka jirta baa layidhi ficilada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee arrimaha gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah ugu tunteen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiiska ku wada ahaayeen kuna dhisnaa baa layidhi nidaam federalism ah. Waxaa la isla gartay in arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee degmada Luuq la dardargeliyo, iyadoo bishan gudaheed gogol nabadeed ee la isugu keenaya baa layidhi dhinacyada dagaalamay, Qaramada Midoobeyna ay gacan sii doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ugu baaqay baa layidhi waxgaradka reer Jubbaland in ay ka hortagaan qorshaha gurcan ee Muqdisho laga soo abaabulayo, isaga oo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaad yar oo dana gaar ah hugan misna xambaarsan ay go-aankan ay iyagu wataan oo ay rabaan inay ku burburiyaan masiirka shacabka reer Gedo. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu faahfaahinayay wadahadal dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha ugu sareeya baa layidhi xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toos ah ugu dhaqaaqdo in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo, waxaa ka dhalan kara waa xaalad aada u khatar badan bay sheegayaan dadka falanqeeya misna oo darsa arrimaha siyaasadda, kuwaasi oo sidoo kale tilmaamaya xitaa in dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigeedu gabagaba ka yahay ay sidoo kale tani u sababi karta baa laleeyahay in xaaladdu ay kasii bixi karta faraha. Waxaa kaloo ay tani muujinaysaa in guud ahaan lagu kala tegay wixii wadahadallo ah ee rajo laga lahaa markaasi inuu dhexmaro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Marka aynu taa ka soo gudubno, dhinaca kale waxaa jirta xubno xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, isla markaana ka digay in dowladda Soomaaliya isku daydo qorshaha maamul cusub looga dhisayo gobolka Gedo. Warka ka soo baxay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yidhi sida tan: Inagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu maalmahan yeelanay oo noo socday kulamo ku saabsan damaca gurcan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ku aadan in maamul cusub laga dhiso gobolka Gedo, taasi oo ah baa layidhi mid lagu burburinayo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ognahay in faragelinta iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland laga soo bilaabo 2013-kii oo ahayd mudxuleedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii 2017-kii, isagoo oo mar labaad sameynaya baa layidhi ficilo ka mid ah kuwii uu horay u sameeyey muddadaasi oo uu ka dhasha baa layidhi dagaallo, barakicin bulsho, dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena dhibaatooyin baaxad loo geystay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Duulamaadyadaasi iyo faragelinta ee horey dowladda ugu sameysay Jubbaland waxay sababtay in sidoo kale kooxaha hubeysan ee argagixisada ah fursad loo siiyo deegaanada maamulkaasi inay isku ballaariyaan. Annagoo og baa layidhi khatarta ay amniga dalka iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ku tahay in awood ciidan iyo sidoo kale dhaqaalo qaran lagu weeciyo dagaal laga weeciyo baa layidhi dagaalkii lagula jira argagixisada. Waxaan ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta qorshaha madaxweynaha mudaxileedkiisu gabagabada uu ka sii yahay ee imanka uu wado. Kow, in la sii wada baa layidhi duulaan ciidan iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland. Labo, in la burburinayo nidaamka dowliga ah ee ka taliya baa layidhi dowlad goboleedka Jubbaland. Saddex, in la colaadiyo beelaha iyo sidoo kale ee deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee dadka walaalaha ah isjecel ee nabadda ku wada nool, isla markaana lakala dhex dhigayo dhibaatooyin.
Afar, in awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha qaranka laga weeciyo dagaalka argagixisada, loona isticmaalo in lagu duulo deegaano amni ah, lehna maamul, dastuur iyo sidoo kale ee nidaam dowli. Shan, in la sii wada baa layidhi siyaasadda caqliga ka fog ee in ciidanka Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed la isu diro, lagula taliyo inay wada dagaalamaan, halka kooxaha argagixisada ah ay markaasi nafasinayso arrintaasi oo ay ka faa'iidaysan karaan fowdadaasi siyaasadeed. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saamileyda siyaasadeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya in khilaafaadka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, is-afgarad iyo wadatashi dhab ah. Waxaa lagama maarmaan ah baa layidhi in la mideeyo dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, iyadoo talada dalka lagu hagayo. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay ee dhinaca xubnaha golaha shacabka aqalka sare, xildhibaano ku bahoobay oo dhowr iyo 50 kor u dhaafaya. Geesta kale, maanta oo sabti ah ayaa la filayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi.